Halkan aan ka soo hadlayo waa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta ka dhacay banaanbax ay dhigayeen boqolaal dadweynaha. Wuxuu ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo si weyn ugu xumaa weerarkii ku bilowday qaraxyo ay fuliyeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka wejiyadooda waxaa laga dheehan karay siday ugu xun yihiin weerarkaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen shacabkii qaarkood oo halkan warbaahinta kula hadlay in arrinkaasi ay ka xun yihiin, islamarkaana diyaar u yihiin inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Tanina suurtagal inay ahayn in mar walba qaraxyo ay ka dhacaan Muqdisho, dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan shacabka ku nool gobolkan Banaadir.
Diyaar ma u nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay Al-Shabaab la daba jaro, godkay ku jiraan inaan ugu galno? Diyaar ma nahnay? Shabaab xilligay dadka cabsigeli jireen waa dhammaadeen. Dal xureeya u fadhiya filada Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dal xureeyana waa mid. Waxaana ballan qaadaynaa god walba ay galaan inaan uga dabagelayno.
Oo halkaan isugu imaanay oo aan ka tacsiyeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed halkan lagu laayay, ayagoo wax galabsan oo cidna dhib u geysan, ayagoo ku damaashaadayo xeebta Liido. Ciday wax ka hadlayeen ma jirto. Al-Shabaab khawaariij waxay u soo jeesteen inay laayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa haldoorada, kuwa aqoon-yahanada, kuwa waxbartay inay laayaan ay u soo jeesteen. Annaga haddaan nahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano sida loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab. Waan la dagaalamaynaa. Waxaan maanta u taagannahay inaan baxno oo furimaha tagno, ciidamada dhiirigelino, Al-Shabaabna aan la dagaalno.
Marka waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeya dadka qaldan, because u inkaarayna, inkaartiyaa nagu socoto mar walbo. Ilaahay dariiqa fiican ha soo tuso, waxa saxda ah Ilaahay ha tuso dadka maskaxdooda la bedelay. Marka haddaan hooyanahay, waxaan leenahay qaranaan nahay, wadankaan u taaganahay, dowladda, xukuumadda waxaan ka rabnaa protection aada u sareeya. Annagana dadaalkeedii protectionkeeda waa haynaa.
Waxa dhacay wax ka faa'iida, war waxa ka dhacay wax ka soo kordhiya, war waxa dhacay fikir looga badbaado la imaada. Adinkaa dhalinyaradii ah, adinkaa maskaxda cusbayda waddanka ah.
Qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo dibadbaxa hadal ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in shacabka looga baahan yahay inay baraarugaan oo islamarkaana ay u kacaan sidii ay isaga dhicin lahaayeen ururka Al-Shabaab, sidii hadalka u dhigeen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa noo caddaatay khawaarijta maxaa nahay cadownimada ay qabaan, wax shacab oo Soomaaliyeed ay u naxariisanayaan inaysan jirin, mas'uuliyiin shacab dadkan bulshada Soomaaliyeed inay nolosha u diidan yihiin. Liido aan ognahay meel maxaa lanahay laisugu imaado oo maxaa lanahay dadka ay ku nastaan oo dhalinyarada iyo wiilashiiyo maxaa lanahay ay imaanayeen. Qofkii yimid ee isku qarxiyey ee intaasoo dhibaato geystay, waxaa noo caddaatay cadownimadiisa. Dadkaas waxaa lagu dilay maxaa lanahay wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minu billahi alcasiizi alxamiid. Biayi dambin qutilat, maxay sababsadeen? Marka waxaa waajib nagu ah shacbi mas'uuliyiin inaan khawaarijta u kacano, inaan khawaarijta ka maxaa aan iska dhicino.
Hadda oo habe hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, waxba horta miyaa jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargelin lahayn dalkeena aan u ciribtiri lahayn.
Waree dadka la dilaayo banaanka ku kooyayaan habuubahayaan amay mahabuubahayaan dadka magaalada nidadan yihiin, dadka la galreeban wali la faday dadka la galnaa isku obsadaan, adeega isku fadhiyaan, ha tilmaaman ciidankan sheegan, gudoomiyaha gobolka ha wargeliyaan, gudoomiyaalka degmada ha wargeliyaan, maamulka nabad sugidda ha wargeliyaan. Qof walba oo Soomaaliyeed naftiisa inuu isu ilaalsado waay. Waree maalin walba naf dadka la dilaayo dad oo masaakino oo shacab ah walyo halaayaan male wali liinbaahanyaa inay naftooda ilaalsadaan, ha ribood gareeyaan laamo dowladda. Tan kale may fade cadowga khawaariijta oo naflacaariga oo ku dhuumaalaysada oo ku jabi ciidamada geesiyaalka ee furmo hore ka jara, hor nagadaasa gobollada dhexe iyo hor nagadaasa Bakool iyo hor nagadaasa Jubbooyinkaba. Wali ogtiina toddobaad ka hor 200 qofood oo argagixisada khawaariijta inili ka dili ereyda oo Buulaxaaji. Haddii oo dadariin may ciidamada xooggan isku reebo waayeen.
Waryaa, walayo indareeran ciidan mahe, walayo indareeran dowlad mahe, walayo indareeran shacabku waay. Shacabka walina ku fadeeyo inay waxa sheegaan Shabaab.
Saas darteed, si aan uga adkaano cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan naga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaana wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaahay qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiina marnaba yaana wax u dhimin.
Ugu dambeyntii waxaa dibadbaxa soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo amniga dalka, loona soo jeesto sidii dagaal loola geli lahaa ururka Al-Shabaab, meelaha ay ku sugan yihiinna looga tagi lahaa.
Dadaan damiir lahayn ee maalin kasta ka oyisiinaayo hooyo Soomaaliyeed, ka oyisiinaayo aabbo Soomaaliyeed, ka oyisiinaayo, taas marka waxay ku tusaysaa inay yihiin acwaan, inay yihiin caydada doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in laga dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: "Man qatala duuna nafsihi fahuwa shahiid." Qofkii naftiisa soo difaaca dhinta waa shahiid. Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhagaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inay si toos ugu soo horjeesanno, isku sina loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keenana halkaa isku qarxi, markaasuu dhimanayaa isagoo raadinaayo waxaysan weligiis la arkaynin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhaadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo.